Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Duulanaad xooggan oo xilligan la tilmaamay inuu si weyn ugu socdo madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Lafta Garan iyo sidoo kale qorshe duulaan oo weyn oo xilligan ay ku wajahan Lafta Garan. Wararkii ugu dambeeyey qorshayaal madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wado oo la tilmaamay inuu doonayo inuu gebi ahaanba Lafta Garan xilligan uga ceriyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshe xilligani la doonayo in xilligani lagu bedelo Lafta Garan shakhsi haatan ka mid a tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya Madaxweyne Xasan oo ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii Lafta Garan xilligani loo dhaafin lahaa xukunka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ma aqbali doonaan dowladda Itoobiya? Muxuuse ku jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Xogo waaweyn oo halkaasi ka imaanaya iyo sidoo kale Baydhabo oo ammaankeeda aada loo adkeeyey, Lafta Garan oo shakiyey iyo sidoo kale qorshe xilligani ka imaanaya magaalada Baydhabo, Lafta Garan oo la tilmaamay inuu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo guddi doorasho oo deg dega iyo sidoo kale inuu qabsado doorasho lamid a tii Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, wiil qurux badan ayaa dhahay 15-ka May haddii la gaaro waan dagaalamaynaa. War maxaad xilligani arrimahaasi si weyn ugu gasheen? Sidoo kale tacsidii ayaad u xiisteen. Taliye Macalin Mahdi oo hanjabaad aada u xoogan u diray dhalinyarada magaalada Muqdisho oo wadaa kacdoonna xilligani ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan. Sidoo kale dhalinyaro lagu xirxiray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xilligani Macalin Mahdi iyo xubno saraakiila oo ku sugan magaalada Muqdisho amar looga yimid Villa Soomaaliya bilaabay beegsiga dhalinyarada xilligani dhaliilaysa dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyeen arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani bilaabay duulaan muddooyinkii ugu dambeeyaba si hoose u socday, laakiin haatan villadu ay si weyn banaanka oo la timid kanadhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu wado qorshe duulaan oo weyn oo xilligani ka dhana hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaana la tilmaamay inuu xilligani si weyn la tilmaamayo wajahayo culeysyo xoogan. Muddooyinkii ugu dambeeyay Baydhabo waxaa ka dhacay laba duulaan oo ay qaaday Villa Soomaaliya, iyadoo si weyn Villa Soomaaliya boor iskugu qarinaysay, adeegsanaysana xubno ka mid a ee xukuumadda Xamse Xasanale ayaa laba jeer duulaan xoogan magaalada Baydhabo ku qaaday. Walow labada jeerba Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaatay ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ay si weyn ugu awood sheegteen, Baydhabana ay suurtagal noqon weyday dowladda Soomaaliya inay galaangal iyo sidoo kale awood ciidan intaba ku yeelato. Arrimahaasi waa suurtageli waayeen, waxaana si weyna dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu awood sheegtay arrintaasi. Suurtagalna waa u noqon weyday Villa Soomaaliya inay si sahlan ula wareegto ee magaalada ee xilligani Baydhabo iyo sidoo kale tillaabooyina dhowra oo muddooyinkii ugu dambeeyey villadu hoosta ee ka riixaysa ayaa gebi ahaanba suurtagal noqon waayey. Arrimaha maadaama ay si weyn u cadaan waayeen, dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba ay ku jabtay qorshe iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku dooneysay inay kula wareegto magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya. Dhanka kalena ay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay dowladiisu inay dhanka kale ka shaqeeyeen degmooyin dhowra inay ka baxaan gacanta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale jamaado ciidamo ee kamid a dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si buuxda ula wareegaan. Taasi waxay ahayd fariin toosa oo loo dirayay Lafta Garan iyo sidoo kale abaabulo dhaqaalo badan ee dowladda Soomaaliya ku bixinaysay ee kana soconayay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay intaba inay xilligani dhaleen in Koonfur Galbeed ay si toosa xilligani degmooyin dhowra haatan ay gacanteeda ka baxaan, iyadoona la tilmaamay arrimahaasi inay u muuqdeen kuwa maalinba maalinta ka dambeysa si weyna dowladda Soomaaliya uga shaqeynaysa sidii Lafta Garan ay u dhaafin lahayd xukunka iyo sidoo kale talada. Taasina waxay si toosa xilligan u keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ashuunku adin inaysan kula wareegin xilligani magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba xukunka Koonfur Galbeed ay suurtagal noqon weyday. Madaxweyne Xasan ayaana ku qasbanaaday arrimihii hoos loo qarinayay iyo sidoo kale qorshihii duulaan ee hoos loo waday in xilligani banaanka lala yimaado. Taa waxay si toosa u keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani banaanka usoo baxo si sanadka muddo kordhinta uga takhaluso xilligani ee madaxda maamul goboleedyada ee haatan ee muddo dhaafka ah iyo sidoo kale inuu si weyn arrintaas uga shaqeeyo ayaa la tilmaamay inay si toosa u keentay inuu maanta si weyn u laba jibaarayo, sidoo kalena dagaal xoogan ugu jiro ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qabsashada qaar ka mid ah deegaanada xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba xukunka maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee kulan ula qaatay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, si weyn u hordhigay sida xilligani dowladda Soomaaliya u doonaysa inay la wareegto awoodda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba inay si buuxda xilligani gacanta ugu hayso dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadeeda. Taasi waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay inuu doonayo Madaxweyne Xasan in maanta dowladda Itoobiya ay kala shaqeyso qabsashada ee magaalada ee xilligani ee Baydhabo iyo sidoo kale in halkaasi laga ceyriyo Lafta Garan iyo sidoo kale in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada Lafta Garan ka amar qaata ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani sababi kara inuu Lafta Garan kula dagaalamo dowladda Soomaaliya, inay arrintaasi si weyn uga hor imaado dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya inay dadaal xoogan xilligani ku bixiso qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ee Lafta Garan sidii loo fashilin lahaa iyo sidoo kale arrimo waaweyn. Arrinta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la tilmaamay inuusan jawaab saxa ka siinin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya dhowr jeer ayaa la tilmaamay inay si weyn u qaadeen tillaabooyin dhowra ay ku doonayeen inay si weyn u hordhigaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa, iyo weliba inay xilligani wadeen qorshayaal ay ku doonayeen lolan xoogan koox la tilmaamay inay yihiin koox isku rarna. Wasiirka takadaha uu hogaaminayo madaxa nafuran Xasan Ele oo xilligani ka mid ah ee xukuumadda Xamse ahna wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inay ka dhaadhiciyeen qabsashada Baydhabo iyo sidoo kalena iyagu halkaasi tagaan iyo inay xukunka maamulka Koonfur Galbeed la wareegaan inay tahay arrin ay xilligan u arkayaan inay tahay in Madaxweyne Xasan cimri dheereys uu ka qaadi karayo, sidoo kale Koonfur Galbeed inay taageeri karto qorsho weyn oo xilligan la tilmaamay inay tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dowladdiisu xilligan u siinaysa cimri dheeri. Madaxweyne Xasan ayaana xilligan go'aansaday ceyrinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaankooda inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorsho weyn oo maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso. Waxaa sidoo kale la tilmaamay Madaxweyne Xasan xilligani ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya codsiga u diray iyo sidoo kale arrintaasi inay durba banaanka usoo saartay in Lafta Garan xilligan isaguna hoosta ka xariiqo in maanta uusan aqbalin qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta ka dhana Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaa dhanka kalena tilmaamay inay jirto qorshe xilligan si weyn isaguna u wato iyo sidoo kalena doonayo inuu doorasho degdega uu ku qabta gudaha magaalada ee Baydhabo, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadeedu ay ka caawiyaan, taasina ay keentay in Lafta Garan isku doorto magaalada Baydhabo, halkaasi magaalada Baydhabo inay noqoto magaalo uu si buuxda Lafta Garan gacanta ugu hayo iyo sidoo kale caleemasaarin oo ku qabsada sidii Axmedoobe magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale doorashadaasi inay noqoto mid Lafta Gareen ay ugu hambaleeyaan mucaaradka iyo sidoo kale mid uu xilligan hoosta ka xariiqayntaba. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta ee Lafta Gareen uu sidoo weyn uga shaqeynaya Madaxweyne Xasan. Arrinta xilligan ee dowladda Itoobiya oo ugu tegay sidoo kale kala hadlaya lagu sheegay inay arrintaasi tahay, balse cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee arrintaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan keentay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maanta oo isagu dalkiisii jooga inuu arrintaasi si weyn xilligan u hordhigay inay tahay cabsi uu ka qaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida dowladda Kenya ugu caawisay Axmedoobe doorashadiisii magaalada Kismaayo inay dowladda Itoobiya kala shaqeyso sugidda ammaanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale doorashada halkaasi madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Laftagareen iyo sidoo kale qorshayaasha socda intaba. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keeneen in Laftagareen iyo sidoo kale dowladiisa iyaguna la tilmaamay inay wadaan qorshe doorasho oo degdega ayna doonayaan inay kula wareegaan magaalada Baydhabo mar kale xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Qodobka halka markaan ugu gudubna inagoo isha ku hayn doona wax kastoo kasoo kordha qodobka kale ee xiga. Wiil qurux badan ayaa dhahaya 15-ka May haddii la gaaro waan dagaalamaynaa, ma waxaad u xiisteen tacsidii magaalada Muqdisho? Sidaasi waxaa yiri taliya Macalin Mahdi, isagoona hanjabaad xoogan u diray dhalinyarada isbedel doonka ee xilligani kacdoonka xoogani ee ka bilaabay magaalada Muqdisho, isagoona dhalinyaradaasi ugu hanjabay in xilligan ay ka qaadi doonaan tillaabooyin aada u xoogan iyo sidoo kale aysan marnaba aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta. Waxuuna si weyn hoos uga xariiqay in maanta aysan marnaba ciidina aqbali doonin laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya u diyaarsan yihiin inay tillaabo ka qaadaan cid kasta oo dhaliisha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Tillaabada Macalin Mahdi ayaana si toosa xilligan u cadeysay qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa u diyaariyeen. Macalin Mahdi iyo sidoo kale saraakiisha kale, cid kastoo iyaga ka hor imaada inay xasuuqaan iyo sidoo kalena dagaal adag la galaan, waana arrinta xilligani banaanka timid. Waa kan Macalin Mahdi oo hanjabaad u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Idin kuwa dhahaya banaanbaxa in support garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal kadibna ciddii keenta maandooriye xadmiga uu leeyahay oo kale abaalmarinaan ku bixi doonaa badan. Waa mas-uuliyad wadareed intii karaankeena waan dadsi. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee banaanbaxaysa waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadalaa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo banaanbixiin xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga adinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen wadan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qof qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebook la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay. Iyo haddaad ka nabad gasheen wadooyinka xiraayin si fiican la idiin baaro. Haddii wadooyinka qaar kamidana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada la isku furo oo cabashooyinkoona dhan ka jawaabno. Haddii maamulkii gobolka.
Banaadir wadooyinkii in badan oo kamid a oo dhisay uu ka jawaab cabashadiinni. Ma ahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen, oo bajaajta waa qayb xirfadda kamid oo shaqada kamid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo wadooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka foorjignaada. Dadka waxa idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiina ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya banaanbaxa idin, kuwa dhahaya banaanbaxa in support garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa ay Xamar joogaan oo ogaataan, ila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, wadooyinka xira, maaragta banaanbaxa. War maxaa ka banaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladda gada? Shidaalkana waa ganacsato, idinkuna waxaad tihiin.
Arrinta ayaan darada ayaa noqotay taliyaha ciidanka ee booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, xilligan inuu fariin hanjabaada iyo sidoo kale xilligan iskugu daray handadaada dhalinyaradii sida weyn ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay uga dhigaysay dibadbaxa. Qaarkood ayaa la tilmaamay in xabsiga la dhigay, haweene ay ku jiraan, gabdho iyo sidoo kale wiilal ayaa la tilmaamaya inay ku huyanayaan xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Intaasi oo tilaaba oo xilligan inta dhalinyarada lagu qaaday, sidoo kale taliyuhu amray in qaar xabsiga lasoo dhiga, qaar jarna jirdil xoogan loo geysto. Sidoo kalena uu sheegay cid banaanbax laga yeelaya ma jirto, inagu shidaalka ma gadno, dowladuna ma gadno. Ganacsada iyo sidoo kale dowladdu waxaa la doonaya dowladdu inay ka hadasho, ganacsada la fadhiisato, arrinta shidaalka heshiis laga gaaro, dowladduna xilligani ay tahay midda u dhexaysa shacabka iyo sidoo kale ganacsatada iyo weliba cid kastoo xilligani awaamiirta dalka. Laakiin mas-uuliyaddaasi ma muuqata. Dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ganacsatadu waa isku milmeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waana arrinta sida weyn xilligan u fahmi karaan cid kasta cilmiya sidoo kale caqli u saaxiiba. Isku milankaasina waxa uu keenay in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo dantii shacabka iyo sidoo kale dowladnimadii iyo weliba waxyaabihii shacabku markaasi ay rajaynayeen. Taasina waxay keentay quustan iyo jabka iyo sidoo kale fashilka maanta ay dareemayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ay tuumayaan maanta dowladdu inay gebi ahaanba si weyn indhaha uga qarsanayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacdiyada waaweyn ee maanta dalka ka dhacaya iyo sidoo kale weliba xaaladda taagan. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale xilligani noqotay in taliska booliska gobolka Banaadir hogaankiisu dhanka kale dhalinyarada ugu hanjabayaan inaysan wax dibadbaxa dhigi karin xilligani. Madaxdii mucaaradka inay muuqato in taliyuhu uu leeyahay caruurtoodu ma joogaan magaalada Muqdisho, ha ka dhegeysanina dibadbax iyo sidoo kale waxyaabaha ay maanta idin farayaan, waana kuwa xilligan uu si weyn u aflagaadeeyey. Waxaana taasi xilligani ka muuqanaysa hanaanka iyo sidoo kale qorsha muddooyinkii ugu dambeeysay dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysay xilli muddo kordhin xilligan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, uuna doonayo 15-ka Mey wixii ka dambeeyay inuu muddo dheeri sii joogay ilaa iyo 15-ka Mey 2027, ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan u muuqato macalimaad iyo sidoo kale xubno kaloo saraakiila in loo carabiyey aburinta iyo sidoo kale dagaal adag la galaan mucaaradka iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho, xilli dowladda Madaxweyne Xasan ay tahay midii ugu shacbiyadda yareed bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Musuqmaasuqa, eexda, barakicinta iyo sidoo kale weliba xilligani waxyaabaha aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada waa muddooyinkii ugu dambeeyay arrimaha caanka ku noqotay. Aragtidiina qaybtaasi noogu reeba sidaad u aragtaan hanjabaada taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi xilligan u jeediyay dhalinyarada Soomaalida cabashada ka sarukaca shidaal iyo sidoo kale jidadka xiran ee gudaha magaalada Muqdisho. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisa.